Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno senator ka tirsan Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Niciime Ibraahim Yuusuf, oo laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle, isla markaana senatarka iyo weliba xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya oo socdaal kusoo gaaray magaalada London. Niciime ayaan u yeelanay nasiib inay nagu soo booqato stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London. Niciime, marka hore kusoo dhawow Somali Cable TV.
Daacad, waa mahadsantahay, ku dhowahay. Waxaan salaamayaa kulli asxaabta, shaqaalaha TV-ga iyo maamulkaba.
Niciimo, adiga iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya waxaad soo gaarteen dalkan Ingiriiska. Maxay ahayd sababaha ugu imaateen London?
Runtii waxaan ku imaanay casuumaad aan ka helnay hay-ad la dhaho Here Women iyo also xildhibaano oo dowladda Ingiriiska labada aqal ayaan kulan casuumaad ka helnay, casuumaaddaasaan u imaanay.
Marka maxay u malaynaysaa, u sheegi kartaa bulshada waxyaabaha la filayo inaad ka wada hadashaan xildhibaanada ee dalkan Ingiriiska iyo weliba adigoo ah senator ka tirsan Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ee socdaalkaaga kugu wehelinayo?
Runtii waxaa farxad noo ah inaan maanta imaano dalka Ingiriiska oo ah dalkii maaragtay dalkaygii labaad. Xildhibaanada kalena waa senator iyo xildhibaan golaha shacabka. Waxaan u soconaa xildhibaano gabdho ah oo dhigeena ah inaan la kulano labada aqal, kadibna aan ka wada hadalno sidii aan isugu xiri lahayn labada dal, maaragtay Ingiriiska iyo maxaa la dhahaa isheeg Soomaaliya, iyo dabcan waxyaalihii aan ka wada shaqeyn karno dhinaca siyaasadda iyo dhinaca kaleba.
Niciimo, waxaa tahay senator ka tirsan Aqalka Sare, islamarkaana waxaa tahay xoghayaha guddiga kheyraadka qaran ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Tan iyo markii la sameeyey guddiga, maxaa idiin qabsoomay?
Maasha Allah, runtii waxaa noo qabsoomay guddiga, waxaana soo maray hal jaanis oo ahaa sharciga biyaha iyo tamarta. Sharcigiina dabcan waan kuwaan ka shaqeynay muddo adiga bilooyin ah, kadibna sharcigii waan ansixinay. Haddana dabcan wuxuu yaalaa golaha shacabka.
Xildhibaanada haweenka ah amba gabdhaha Aqalka Sare iyo kuwa aqalka hoose ka tirsan, wada shaqeyn caynkee ayaa idinka dhexeyso?
Gabdhaha labada aqal runtii wada shaqeyn fiicana naga dhexeyso. Waxaa jira caucus gabdhaha oo labada aqal. Caucus ahaana waa wada shaqeynaa, gender ahaana waa wada shaqeynaa. Mar walbana waxaan ka shaqeynaa sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa oo dadkan la isugu xiri lahaa. Awalba gabdhaha Soomaaliya waxay u ahayn lafdhabar dowladnimada iyo dadka laftirkeeda, marka inaan isku xirkaas suubino.
Niciimo, inta markaa joogtay shaqooyin badanaa qaba jirtay oo ay ka mid yihiin in aad caawi jirtay caruurta dhibaataysan amba weliba xabsiyada gal iyo wax lamida. Hadda senator Aqalka Sare ka socdaa tahay. Waxaan la soconnaa inaad kulamo la yeelatay hooyooyin Soomaaliyeed oo caruurtooda ay ku jiraan xabsiyada dalkan. Haye, maxay kaaga cawdeen? Maxay kaala hadleen? Maxaasaa kala hadasheen?
Runtii wallaahi maamooyinka wadankan joogo inta hadda aan la kulmo jaaliyadda, dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka cabanayaan waa ilmihiioo xabsi ku jira iyo ilmihiioo maaragtay aan mararka qaar dambi iyaga aan lahayn oo fudud oo iska agtaagnaayeen ama meesha consequence ama wax yaroo isku dhacay ay dembi u qaataan, xabsiyada u galaan. Runtiina ay u baahan yihiin ka dowlad ahaan Soomaaliyeed inaan wax u qabano. Dowladdan Ingiriiskana saas oo kale oo maaragtay awlaadu ay ku dhasheen ama ay ku koreen ama ay ku dhaqmeen, iyaga laftirkooda in maaragtay aan kala hadalno sidii wax loogu qaban lahaa jaaliyadda.
Waxaa jirto in oo dalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, siiba Aqalka Sare laydinka soo doorto meelo kala duwan. Aqalka Sarena waa ku cusub yahay dalka Soomaaliya. Siyaasad dalka Soomaaliya Aqalka Sare muxuu kusoo kordhiya is leedahay?
Runtii Aqalka Sare waa run, waa cusub yahay. 2016-ka baa ugu horeysay, maadaama aan federaal noqonay, dowladdii horena central government ahayd. Muhiimadda Aqalka Sarena waxaa waaye waa inuu maamul goboleedkina matalo, xildhibaan deegaankina u hadlo, federaalkina ka shaqeeyo, wada shaqeyntaasna maaragtay isku xiro baahidooda siyaasad ahaan waxay u baahan yihiin intaba.
Maadaama aad ka tirsan tahay kaabayaasha dhaqaalaha, xoghayaan u tahay guddiga kheyraadka qaran ee Aqalka Sare, maxaa is leedahay dalka Soomaaliya kheyraadkiisa uu soo wanaagsananaya?
Walaahi horta midda ugu muhiimsan, Daacad, yani guddigaas muhiimad weyn uu leeyahay waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Waxay u baahan yihiin dalka Soomaaliya in labada aqal ay u ansixiyaan sharciyo fara badan oo muhiima, sida kalluumeysiga, maxaa la dhahay, xanaanadii xoolaha, beeraha, Batroolka, howlaha guud iyo guryeynta, dekeda, yacni sharciyo badanaa jiro. Sharciyadaas haddii loo ansixiyo, dabcan heshiiska adduunka oo lagula galayaa meeshaasna waxaa ka imaanaya income fara badan. Waxa aan raadinayno iyo waxaan isku haysano meeshaas ka baxayaan haddii ku dadaalno labada aqal inay ka shaqeeyaan sharciyada muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha inaa la wada ansixiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taana waxay ahayd Nimco Ibraahim Yuusuf oo ah senator ka tirsan Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Faysal Macow iyo Cabdisamed oo dhanka farsamada ka hagaya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.